Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaahu, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha iyo dadka ku xiran bogga Facebooka, waa xalqadii 17aad ee su-aalaha Facebooka. Xalqadeennan oon kusoo qaadan doono su-aalo ilaa 9 qiyaastii gaaraya oo kala duwan. Su-aasha koowaad ama qofka saa'ilka koowaad wuxuu weydiinayaa: qofka naftiisa dila ma dadka naarta ku waarayuu ka mid yahay, mase u ducayn karaa inuu Alla u naxariisto una dembi dhaafo? Ilahay ma weydiin karaa oo islaamnimo dad ku dhintay miya? Su-aasha koowaad nuxurkeedu intaa wey. Su-aasha jawaabteedu waxaa weeye, qofku inuu isdilo waxyaabaha cadaabka dheer lagu muto wey. Nabigana inay ka soontay calayhi salaatu wassalaam inuu yiri qofkii isdila ama sun isku dila ama meel iska soo tuura ama bir iyo wax isku dhufta, tusaalayow bay ahayde, naarta jahannamo yuu sidii isku samaynayaa, khaalidan mukhalladan fiiha abada, isagoo ku waaraya weligii, bimacnaa mudan inuu ku waaro. Xadiidkaas macnihiisu inuu kabaa'irta waaweyn ka mid tahay ee naar lagu waaro lagu muto, qofkana waxa ku xambaaray diin xumo ay tahay ama ay noqon karto ayuu tilmaamayaa. Laakiin macnaha xadiidku maaha qofka diinta waa ka baxay oo waa gaaloobay. Macnihiisuna ma aha qof kastoo sidaas sameeya inuu naarta ku waarayo ma aha. Macnihiisuna ma aha inaan loo ducayn karin, dembi dhaaf Ilaahay loo weydiin karin. Inuu jannada galo Ilaahay u dhaafo waa dhici kartaa, waayo muslimnimadii ma burayso iyo iimaankii. Dembi weyn buu galay isagoo muslima, dembi weyn buu ku dhacay isagoo mu'mina. Qof kastoo iimaan iyo islaam ku dhintana dembi kastoo loo ciqaabo in loo duceeyana waa mudan yahay, in laga dhaafana way dhici kartaa. Nabigana sal allahu alay ali wasalam saxaabi Tufayl ibni Camr la yihahdaa u yimid, kama fii saxiixi Muslim wagayrih. Wuxuu uga sheekeeyey riyo uu ku arkay nin gacmaha isgooyey, kadibna dhiig baxay, kadibna sidii u dhintay. Saxaabigaas wuxuu sheegay inuu ku riyooday ninkii oo jannada ku jira oo la yiri gacmihiina ay duuban yihiin. Markaasa waxaa la yiri, riyadii waxaa lagu weydiiyey buu yidhi, maxaa kugu dhacay gacmaha duuban? Wuxuu yidhi, ilahi intii kale waa ii dhaafay, laakiin waxaad adigu iska goysay kuu samayn maynaa la yiri buu yiri. Nabiga calayhi salatu salaam haddaba hadlay, wuxuu yihi, allaahumma waliyadayhi faghfir, ilaahu labada gacmoodna u dhaafo u cafi. Hadalkaa nabiga alay salaam wuxuu iqraar iyo sugaal u yahay in marka koowaad qofka Ilaahay dembi dhaaf loo weydiin karo oo muslimnimo ku dhintay. Waayo Ilahay baa yidhi, maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba. Dadka gaalnimada ku dhintay Ilaahu dembi dhaaf in la dhaha lama ogola. Nabi Ibraahimna aabbihii dembi dhaaf markuu u weydiiyey intuusan ogeyn bay ogaanin bay ahayd inaan gaal loo dhaafaynin. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu. Saas darteed nabigu calai slat slam waa kii hooyadii Ilaahay inuu dembi dhaaf u weydiiyey markuu weydiistay loo diiday, inuu siyaartana loo ogolaaday. Qofka shirkiga iyo kufriga ku dhintay dembi dhaaf iyo naxariis Ilaahay looma weydiin karo. Haddiiba nabigu yidhi allaahumma waliyadayhi fakhfir, ilaahu labadiisa gacmoodna u dhaaf, halka waxaad ka garatay inuu muslimnimo ku dhintay, in loo ducayn karo, in loo dembi dhaafa inay suuragal tahay. Saas darteed xadiidkaasi wuxuu ka jawaabayaa su-aasha qofkayna soo weydiiyey, wuxuuna fasiraad iyo faahfaahin ku samaynayaa oo qeexayaa xadiidkii khaalidan mukhalladan fiiha abadan inay mudan yahay inay ahayd ee in ilaa ilaa lagu ciqaabay uusan ahayno, ujeeddada ugu badanna dembiga weynankiisa lagu tilmaamayay.
Dadkana looga digayay. Saa'ilka labaad wuxuuna weydiinayaa anuu qur-aanka akhrisanaya oo qur-aan akhrinaya, haddii nabiga magaciisa sala allahu alay wasalam agteeda lagu sheego, mayna ma joojinayaayo ma ku sallinayaa mise qur-aankaan iska sii wadayaa? Sida saxdaa waa inaad nabiga ku sallido, kadibna qiraa'adaadii aad sii wadato, haddaynan faatixa salaadaad ku aqriyaysa ahayn. Hadday faatixa salaad lagu aqrinaya tahay, waxay imanaysaa mas'aladii qiraa'ada faatixada. Haddaad ku sallin salaam, ma sii wadan kartaa faatixada mise inaad dib ka soo bilowda weeyo? Qiraa'adeeda way kala go'aysaa, khilaafkii habaa kugu imanaya. Laakiin haddii ay qur-aan caadi aad aqrinaysaay, nabigu calayhi salaatu wasalaam in lagu salliyo weeye sida asalka ah. Waxaana nabigana ka sugan inuu yidhi: "Albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calay." Bakhaylka runtaa waxaa weeye qofka agtayda agtiisa magacayga lagu sheegay oo aan igu salliin, saasuu leeyahay nabigu sala allahu alay ali wasalam. Qur-aankaad aqriyaysay isma diidayaan inaad nabiga ku salli sal slam. Sida haddii aadaanba aad maqasho, qofkuu salaamo, qof indhisoodo, siaad u jawaabayso qur-aankana usii wadanayso, sidaasoo kaleetaa lagaa doonayaa inaad nabigana ku sallida sala allahu alay ali wasalam, qur-aankaagana halkii markaad kadib kasii wadato. Saa'ilka saddexaad wuxuuna leeyahay, waa qof gabara, waxay leeyahay: waxaan ahay gabar dhaantadan ciyaari jiray, Facebookya iyo website iyo YouTube bay ka buuxdaa, aan wixii waan ka toobad keeno, waan isaga laabtay. Haddii camal wanaagsan sameeyo, ma la ii qabanayaa? Khatar ma igu yahay fideoyadii hore ee waxyaabihii horeen duubay ee khaldanaa ee ku jira? Su-aashani kuma gaabno dhaantada keliya. Dad baa heesa duubay, dad baa wax xumaata iyo caydad iyagoo fidinaya duubay, dad baa iyagoo dembi dadka ugu yeelaya iyo xumaata iyo xataa kiristan iyo gaalnimo ugu yeelaya duubay. Dad baa waxay ka tageen fal iyo raad aan duubisba ahayn, fal iyo raad burcaday aasaaseen, ururo khaldanoy sameeyeen, dembiyo sii soconaya oo sii jirayay ka tageen. Dembiyadii markay gacantooda ka baxeen oo aanay soo celin karin, waxna ka qaban karin, ayagiina waa toobad keeneen. Dembigii waa socdaa, isna waa toobad keenay. Toobadiisa ma la aqbalayaa? Nacam, jawaabtu toobadiisa waa la aqbalayaa. Haddii la aqbalo, tii hore dembi ma uga soconayaa? Haddii uu si dhaba u toobad keeno, wixii dadaalkiisa ee wixii uu baabi'in karee zuulin karana zuuliyo, waxa awooddiisa ka baxsan dembi kuma laha. Ilaahi subxana wa tacaala cibaadada addoommadiisa ah wuxuu ka raba tooba iyo cibaadaba. Fataqu llaha ma statactum wey, intay awoodaan. Wixii awooddiisa qofka ka baxsan ee sii socdaay laguma laha. Walow fuqahada iyo usuuliyiinta, gaar ahaan usuuliyiinta qaar ka midii haba ahaadaan fuqaheena, fuqahana ha ahaadaan dhinace, markay kutubtooda usuulka marayaan ay shaki yar geliyaan inuu wixii dembiga hadduu sii socdo isagiina yahay waxa uu sabab u lahaa, in cabsi laga qabo. Laakiin sida jamaahiir ahlilcilmiga daahirka nusuustii, qofku hadduu toobad keeno, intuu awoodo ee karaankiisa ana dadaalo, wixii uu munkarkii zuulin karo, wixii awooddiisa ka baxsan laguma laha. Xaddu takliif iyo waajibaadka Ilahay addoommada saarayna wayba ka baxsan tahay wixii awooddiisu aanay gaarin. Saa'ilka afraadii wuxuuna leeyahay, dumarku hadday hinaasaan ama masayraan oo markaana xoola loo siiyo iyo lacag masayrtir loo siiyo, hanti iyo dhaqaale, arrintaasi ma bannaan tahay? Jawaabtu waa haa. Qofka dumarkii inay masayrto haddii wax dhaboo laga masayro jiraay, waa wax fitra iyo dabiici oo Ilaahay ku abuuray weeye. Xaaladda masayrkuna gaar ahaan markay karaysa ee cusub tahay, dulqaad iyo sabir badan bay uga baahan tahay dhinaca ninka iyo ciddii ay la xiriirtaba. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam markay haweenkiisa qaar ka mid ee guriga Caaisha marti joogtay raashin keeneen, waa kay weelkii jebisay. Nabigu lama dagaalamay, waxaa ma dhihin, wuxuu uhi: "Khaarat ummukum, Hooyadii waxay oo yar hinaastay. Wuxuu tixgeliyay duruuftaasi duruuf tabiici oo qabsatay inay tahay. Marka arrintaasi ay khilaaf sababto, dadka wixii khilaafee lagu xalliyo ama reerkii jiritaankiisa lagu dejinayaay dhibaato ma laho. Sulxigu wasulxu khayrun waay. Wixii lagu heshiinayo ee reerkii ku jirayo ee burburkii ilmihii iyo inay bayhoofaan looga badbaadinayo, iyadiina lagu sasabayo oo qalbigeeda lagu dejinayaay, waxlaala wixii sulxi lagu galaay waa bannaan yahay. Yani dee waxa daatadiisu xaaraam ahayn, ficil iyo wax xaaraam in la sameeyo aan ahayn. Mid labaadna waa rabaa inaan ku daro, ninku reerkiisa iyo xaaskiisa iyadoon xumaan iyo colo caraba jirin buu xoolo badan oo ku sharfay oo ku dhaqaalaynaya siiyaa. Tanna midii hadday ka mid tahay kuwaaba hadday xalaal u ahaayeen oo ku qadarinaya qalbigeeda iyo wanaaggeeda ku ilaalinayay, tanuu sidan ku bixiyeyna waa un tiitu ka mid ahee hadda wax uu isugu dhiba ma laha. Wax reerkiisi galay xaaskiisana uu siiyey wax meel iyo xoolo fog ka aaday ma aha. Dadkii xoolihiisa wax ku lahaa, wanaajinta iyo sharaftana ku lahaa, hadda ka horna mudnaaba iyadoon qaylo dhimanin, haddiiba qaylo lagaga saarayo oo shaydaan lagaga qaboojinayaay wax wanaagsan weeye. Waa wax adigana kaa baxay, adigana kugu baxay, waa waxaad bixisay ood adigu isa siisay oo reerkaaga iyo gurigaaga siisay weeye. Qofku wuxuu awooda hadduu yahay yaan wax dhiba loo arkin. Saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay, bil gudaheed laba jeer ma cumraysan karaa? Su-aashaasi jawaabteedu waxaan dhihi lahaa aan saddex u kala qaadno dadka, hortaan laba u kala qaadno. Dadka makiga ah ee Maka iyo miiqaadka inta ka sokaysa degani, iyagoo ishkaal iyo intaan garanaya hadal ma laha. Bishii intay doonaan bay cumraysan karaan, waayo xilligan bay tegayaane miiqaad ay tegi lahaayeen ay soo dhaafeen ay ka shishe degan yihiin ma jiro. Dadka miiqaadka ka shisheeya bishii laba jeer ma cumraysan karaa hadna haddii la yidhaahdo, laba mid weeye. Bisha gudaheeda inta uu noqdo oo miiqaadkiisii dib ugu laabtay iyo deegaankiisii haddana soo cumraystaay, intay dooni ha noqotay, intaan ogahay khilaaf la sheegay kuma jiro. Waxaana lamida dadka cumraysta ee bannaanka ka taga ee Maka u horeeya ee cumraysta kadib Madiine taga, mar labaad Dulxulayfiya masjid masaajidkii miiqaadkii Madiine kasoo cumraysta. Dadku hadduu mar ka baxo xaddii xaramka miiqaadkana dhaafo, qof cusub oo hadda soo aaday buu lamid yahayo, waxba ma aha. Intaan ogahayna wax khilaafoo la sheegay kama jiro. Qofka aan makiga ahayn miiqaadkana aan mar labaad gudbin, isagoo Maka jooga xilliga Tanciim iyo Masjid Caaisha hadda ka loo yaqaaniyo inuu tago oo mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad soo cumraysta, ma loo ogol yahay? Jawaabtu haa, nacam, sidaa saxiix iyo raajixa, waayo wax u diidayo sharciyo nas ah ma jiro. Cumradana sharcigu wuu dhiiri geliyey, miiqaadkeedana xilliga adna alxilli in loo baxo xadda xaramka laga baxa unbaa sharti laga dhigay. Qowlka culimmada qaarkood oo laga soo wariyey Imaamu Maalik raximah allahu tacaala ayaa diiday la yidhaahdo, waa ijtihaad nin caalima oo muxtaram ah, laakiin aniga ma garanayo wax daliil oo sharci oo reebaya oo u diidaya ma garanayo. Intaan ogahayna culimmadu waxay u badan yihiin inay bannaan tahay inaan dhibaato lahayn. Saa'ilka lixaad ama su-aasha lixaad waxay ina leedahay, qofku wuxuu leeyahay, waxaan maqlay haddii waalidkaa oo dhintay aada u ducayso in loo sheegayo la odhanayo waxaa kuusoo duceeyey gabadhii hebla ama wiilkii hebel ahaa. Warkaasi ma ka sugan yahay, ma sugan yahay diinta Islaamka? Jawaabtu macnaha uu tilmaamay qofka saa'ilkii, nacam, uu sugan yahay. Waxaa nabigeena ka sugan sala allahu alayh wasalam cinda alimaami Axmed wabni Maajah min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu canhu wa ardaah in qofka jannada darajada kor loo qaadayo oo odhanayo maxaan ku mutay, oo la odhanayo biistikfaari waladika lak, ilmahaagi baa Ilaahay dembi dhaaf ku weydiiyey. Istikfaartu waa qayb duca, nooc ducadii ka mida. Isagiina kor baa loo qaado, waa la dallacsiiyo, meel ka fiican inuu galay helay baa loo sheegay. Sababtu markuu weydiiyey ilmahaagii baa dembi dhaaf kuu soo weydiiyey baa la yidhi.
Ma ruuxdiisaa jasadka lagu soo celinayaa? Ma ruuxda keliyaa loo sheegayaa? Insha Allah waxaan kala xaqiijin doonaa khilaafka iyo muranka ka jira. Haddii Ilaahay jannadiina geeyaan kala xaqiijin doonaa ee marka hore waa iska fuduululcilmiye, jannada Allah ina geeyo. Saa'ilka toddobaad wuxuu weydiinayaa lacagaha YouTube-ka laga qaato. YouTube baa la furtaa, dad badan baa share gareeya iyo subscribe gareeya la yidhaahdaa, kadibna shirkadda YouTube-ku dadka lacag ay siisaa. Waxaana lagu siiyaa inta qofka saa'ilkii soo qoray xayeysiis baa boggiisa lagu samaystaa. Markastoo dadka bogga ku xiranay bataan, xayeysiisna isagu u ogolaaday in lagu sameeyo, wixii lagu xayeysiiyey boggaa isagu uu lahaa, dadkaa badanna isagu uu keeno ku soo xiray, baa commission iyo percentage laga siinaya. Warka nuxurkiisu, dadkaa uu keenay lagu xayeysiiyey baa wax yar oo khidmada lagu siinaya. Hadday mas'aladu tahay marka xayeysiintaasaa lagu siinayaa, waxay ku xiran tahay waxa la xayeysiinaya ma xalaal baa mise waa xaraam. Hadduu wuxuu xalaal wada yahay, wixii laga helaa waa xalaal, kamana duwana TV-gii wax xayeysiinayey iyo idaacaddii wax xayeysiinaysay iyo website-kii wax xayeysiinayay, waxba kama duwana. Ama ninkii lugtaba ku wareegayey ee badeecadda suuqa dadka soo tusayey ee wareejinayey ee wax lagu siinayay kama duwana. Waayo dadkani isaga magaciisay soo raaceen, isagaana ugu yeeray oo keenoo meeshan ku xareeyey. Waxan in loo sii daayana isaga idankiisa ay ahayd, inuu wax ku qaatana wax curfi oo lagu heshiiye waay. Hadduu waxa la xayeysiinaya xaaraam wada yahayna, waxa laga helo dhan xaaraan waay. Hadday isku jiraanna, wixii xalaala wixii laga helana waa xalaal, wixii xaaraana wixii laga helana waa xaaraam. Wuxuu lamid yahay dukaanka badeecadda xalaasha iyo xaaraanta lagu gadayo. Badeecad buu gadaa, raashin buu gadaa, cunuu gadaa, cabitaan buu gadaa, sigaarna waa gadaa. Qadarka waxa uu gadaa xaaraam ah, laakiin raashin iyo cabitaan la gaday xaaraan ku noqon maayaan. Wuu ku dambaabayaa qadarka xaaraanta uu gaday qadarkeeda. Waana masalada culimmadu ay kaga hadlaan qofka xoolihiisu xaaraan iyo xalaal isugu jiraan, in qadarkii xaaraamtaana xaaraan ka yahay, qadarkii xalaasha ahaana uu xalaal u yahay, qadarka xaaraantaa wixii ku aadanna uu dambaabayo. Intaa weeye nuxurkeedu. Ee adu maxaad xayeysiisaa? Waxa boggaaga lagu xayeysiisa xalaalnimadiisa ma iska hubtaa? Mas-uuliyaddu qofkii bogga lahaa bay u noqonaysaa. Saa'ilka sideedaad wuxuuna leeyahay, markii salaada la tukanaya jamaacada, waxaan arkaa dad gadaal ka yimid oo dadkii tukanaya safafka hormaraya ayaan arkaa. Safafkaa la hormarayaay ma bannaan tahay? Qofkasta salaadiisii iyo ma dhibaysaa iyo ma lagu dambaabayaa? Jawaabtu waa maya. Hadday keenta baahi, safafkii qaar baa dhiman. Sideedabana jamaaca haddii la yahay, sutrada imaamka jamaacada sutra u ah. Imaamka iyo sutradiisa in la kala dhex mara lama ogola, laakiin dadka ma'muumiintaa safkooda waa la hormari karaa. Asalkuna waa xadiidkii Bukhaari iyo Muslim, Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu canhuma wa ardaahuma, nabigoo dadka tukanayaan u imid yiri sal slam oo jamaaca la tukanayo. Gaadiid dameerahoo dhadigna waan saarnaa. Dameerta intaan sii daayey oon sufuufta soo dhex maray baan salaadii galay buuri. Salaaddii haddii laga baxay, nabiguna waad khalad baad samaysay ma dhihin. Saxaabadii sufuuftooda uu hormarayeyna khalad baad samaysay mayna dhihin, waxba laguma qabsanin. Marka sunna taqriiriya weeye la ogolaadayo, haddii imaamka iyo sutradiisa aan la kala dhex maraynin, sufuufta dhexdooda in la maro in lagu ciyaarana maaha, dadka in la tashwiishiya ujeeddadu inay tahayna maaha, laakiin in saf la buuxiyo iyo boos in la raadsado haddii loo marayay dhibaato mala. Xadiidkaasaana asal u ah. Saa'ilka sagaalaadi wuxuu leeyahay, hooyadii baa lacag ii dhiibtay, waxaynay tiri masaajka gee. Waalidkeed bayna ugu talagashay inay ka sadaqayso. Lacagtii ma geynay, dhexdaan uga baxay, anigaa cunay. Laba su-aalood buu soo dhigay. Marka wuxuu leeyahay, ma dambaabayaa? Haddii aan dambaabay, haddaan lacag helo ma iska bixin karaa? Ama su-aashii hore, fa nacam, waa dambaabtayoo ammaano wakiil lagaaga dhigtay Oo meel geel lagu yiri baad ammaanadiina khiyaantay, xoolo aan laguu banaynin oo xaaraam ahna waad cuntay, xoolihiina cunitaankoodana xaaraam kugu ahaa, adna qof bilaa ammaano aho sifaatulmunaafiqiin galay bay aad ahayd noqotay. Waida tumina khaana, haddii la aamino uu khayaanaa. Waa lagu aaminay, waadna khiyaantay ammaanadii. Xoolihii aad dembigaa ku gashay cunitaankoodu dee xalaal kuu noqon maayaan, xoolihiina waa xaaraam. Xaaraam hadday yihiin maxaa ka dhashay? Waa daynun fii raqabatika wa dimmatika, dayn qoortaada saaran weeyay waajib kugu tahay inaad iska bixiso. Ma iska bixin karaa maaha, inaad iska bixisaa waajib kugu ah. Ilaahay u toobad keento, dembi dhaaf weydiisato, xoolihiina aad sadaqayso oo meeshii geel lagu yiri aad geyso, saasaa lagaa doonayaa. Su-aashaasaa ugu dambeysay su-aalihii xalaqadeennan 17aad. Intaan xalaqada 18aad isaga iman doono, waxaan idinkaga tegay sida iyo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.